Kaasoo kale iska jira. Dad fara badan baa lahaa isma mataqaanaaye isma haynayaan bil ama 3 bilood wax ka badan, ma garateen? Alxamdulilah.
Shaydhaamyo waaye iga daa.
Waxay jeclaayeen, waxay u malaynayeen hanad hanad biib adiga laguma socon, anaa lay socday mogta reer ku dhaqan maayo, ku dhaqan maayo, waxaasaa la lahaa. Anyway, maantana waa kana, alxamdulilah. I hope aan kaa balqaadayaa maarta babe, ma maqlay?
Balan beenan ha iga qaadin.
Wallaahi bilaahi tala waxaan kaa ballan qaadaa maaragtay. Horta hadda waa noqonaa markaad dhashid Sweden aan ku noqonaa, ma fahanta? Markaan ku socdo noloshaada inaan weligii Allah meel ka aadin, naa kale kula guursanaynin, naa kale kula guursanaynin.
Markay baxayso meeqa biloodaa soo noqonaya marka?
Waa ballan, ballankaas duubta guys. Beri ka male haddaad faari waxaa igu soo qabataan kan keena. Wallaahi bilaahi tallaahi waa boqorad, ma garateen guys? So maxaan kaa wadaa mawduuca, maxaan ku keenay dad baa
Waa kana kii hadaa ana ma cunaya dhaysaana u hagaajira.
walaca sheeko walaca igala tagtay. Maxaan dhifiq muxuu naga soo doonayaa? Waryaa dhifiq, inaad ruwa ku salaamnay, see tahay?
Waar waa ku salaama. Waa fiican, maxaad haysaa?
Inaad wallaahi alxamdulilah, anigii xaajiyadeydii baa halkan iska salad iska cunaynaa iyo qudaar iyo wax.
Miyaa cashaynaysaa?
Kowdhe. Anigu waxaanu joognaa Africa, kowdhe. Shalayna Buuhoodlaan joogo, waan ka imaaday, hadda Lascaanood baan joogaa.
Warwarigaa buhoodle maa tegin naagta.
Maxaa la dhihi jiray macaan xabsi?
Buuhoodle iska daayo, wallaahi heegaala ma taqaannaa iyo qararo.
Haa.
Xirsima cafiya wax geel ku raaci jiray iyo waddadan maaragtay falfalkaa u dhaxaysa Gorgor iyo Qararo.
Waa soo socdaay.
Haa.
Ilaa saddex.
Eedhe booda dheere ka timaada taasana yaa anigu adhi xoolo ku hay hadday kula tahay.
Haa. Wallaahi billahi, horta waddanka saad u hadlaysa baad kala taqaan.
Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin.
Saad u hadlaysaa baan kuri, dee waad kala taqaanaa. Nin ku dafira.
Hawd baan dee inaad ku soo karo dee laysma yaqaanee, waa la isugu soo galay meesha.
Maxaa ku dhacay?
Haa, inaad waad macsanta iska casheeya, casho wanaagsan. Caafimaad ku casheeya.
Haye, waan salaamay, baan u hambalyeynayne.
Adi iyo adi Fatuush.
Dee inaad odaygu ma yaqaano miyaa bebi soo kiigu jaray ma haddana muxuu iga soo qabsanayaa?
Haye abaa, laakiin is ilaali baa.
Maxaa ti gabadhi may adoo hadal.
Geerka kaas istaahil.
Hee.
Waa arooskii qarniga, iskoorkii koowaad ee TikTok dhigtay, kowdhe.
Haye.
Meherkeedii baa si leefa TikTok uga dhaco, markaa u hambalyeynayno.
Ma dhaba horta inaad waxani?
Wallaahi bilaahi tallaahi haa, saas uu wakaa walaalkii dabalala mataqaanaayo, waa dhab. Waa ka dhabays,
Waa la guursaday?
waa la guursaday inaad argacale.
Inankii baa guursaday?
Inankii Majarteen baa guursaday oo waxaa leenahay geeye istaahil yaa.
War ha ku fadhiisto. War ha ku fadhiisto, Ilaahay ha ku asturo inaad risaa qafuur raxiimi.
Inaad hadduu ku fadhiisto arbaanay war ma hubta inaan war labaad keenayn. Horta alxamdulilah wixii ka dambeeya taas waa allahu aclam.
Taas Allah, taas Ilaahay baa waxa, wallahu aclam. Hayuu ku salaamaya.
Dee inaad adna maad iskala bixinayn.
Inaad waa iskala bixiye, ku salaamaya, adaan war ogeyni.
Haye waaye bebi dhifiq ma taqaannaa? Wuxuu yidhi adaa warowgin waan iskala bixiyey. Astaakfirullah, waa dhifiqe niyoyaan ilaahay oo adaa yaqaan. Horta gabadhii horta meherku ma dhaco dee, waa dhab soo maaha guys? Baby, meherku waa u dhacay soo maaha yaa macan?
Saasa u malaynaa.
Meherka haddaa markaa daawanaysa maxaa dhahday? Waa lagu adkeynayaa wejigeeda ka daawanaysa miyaa?
Haa, mar way faraxsaneed, marna way ooyeysay.
Yaa baby.
Mar way faraxsaneed, marna way ooyeysay.
Xuseen oji soo qabo niyow. Adigu saa ma weynaysa markii lagu kaa meherinayay?
Wee, yaa iga dhintay.
Baby, horta iska sheeg. Yeeleen istaahil waxeedu waxay kaga duwan tahay dumarka kale.
Iyada dee waa loo diiday oo safarkeeda ooyeysaa.
Me istaahil waxay kaga duwan tahay wixeedii life bay ka dhigatay oo shucuurteedii bay nala wadaagtay moogti. Soo qof kastana markaa shucuurtiisa dadku way qarsanayeen, adiga shucuurtaadii ka war.
Ani caadi aha, maxaa?
Runta iska sheeg baby.
Waa dhidida bas. Markuu sheeqa isoo wacayay.
Imika istaahil waxay dareemaysa gabdhahoo dhan way dareemaan. Waa qaar qarsanaya, waa qaar qarsanaya iyo qaar xishoonaya oo ay xishood ku kalifay iyo qaar cabsanaya, ma fahanta? So dareenkeedii haddii inoo soo gudbisay istaahil wax dhiba kuma laha.
Haddii xaajadeedu meel culus marayso ya oo xaraaradeedu high ay marayso, high glass biyo demis dabdemiska ay u baahan tahay in la qaboojiyo. Bilaada waxaas oo dhan waa maraan, waxaas wax weyn maaha, isma big deal. Ah, qooqii waxaasna ceeb baa aragtaan, baa la dareemaa, dhib ma laha. Maxaa la iska gursanayaa haddaan la isku qooqatiranayn? Soma ya baby, haddaan meg la isku qaadanayn maxaa la iska gursanayaa? Maa la istaawanayaa? Maya, inaad anigu de wixii uu afka ka wada sheegi maayo, laakiin dee hortaan ka hadlayaa. Haddaan meg la isu qaadanayn oo haddaan maryaa la iska dhigayn oo haddaan la isku marmarin oo haddaan ma taqaannaa mar caanaha la wada magaabaynin, maxaa la isu guursanayaaba? Waa dembi bade, khalad weeyaan. Marka hala yaabina gabadha yar hadalladeeda, istaahil, waa ku saxsan tahay. Caruur ma dhalateen iyo haddaan la isku ruqaasanayn, soo maaha? Haddaan daruur la isu tuuranayno, gloves la isu dhigayno, super challenge-ga.
Awlaad ma imaan lahayn. Isku cadaysanayn.
Aa iminka sumugid u ekaanshaha ilmaad dhashay, Cabaasow, hadduu adiga ku egyahay iyo hadduu hooyadiis u egyahay, that means sumugid. Marka cilmiya loo eego habeenkaa giimka maajka, ma garanaysaa, u dhamanaya ilmaha yar, haddii 80% laga awood runaado hooyadu u ekaanayaan.
Iska hadal.
Ilaahay wuxuu diinta iga saaraa magaca Ilaahay. Xataa Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil fasiraya mad arag soo gaa uu dhahayo, ma taqaannaa, dee kulli ma garanayno, laakiin really saasay dhahan.
Ha ha.
Hadda aragtid ma aragtay ilmo hooyadiis waag odayga maalinkaas laga ballaadhiyay, habeenkaa laga ballaadhiyaa, odaygaa lagu raaxaystaa wallah.
Yaa ka tagan garoonka loo weynaysto. Soomaalida aniga hadal mooyaan.
Seynab Jiji miyaan u jeedaa? Ha Seynabay, balkaale. Ha Seynab.
Ii waran, maxaa haysaa? Stuudiodan joogaa idaacada.
Dee inaadeere waxaan badsaa horta hambal iyo 800.
Waa mahadsan tahay.
Hambal iyo mar labaad milyankana kuusii hormariyey, qofkii koowaad ee ku soo hormariyana kulli waad gaadhaysaas bilahan.
Haye, warka sheeg keen dumaashin, aad baan u salaamaya adeertay.
Inaadeere waxaan
Waa kaa qaada baa.
Aadna ha ugu sii fofogaanine inaadeer.
Wax
Gabadhii waxaan arkayay miya meherkuma dhab baa noqday istaahil?
Hadda hees baan soo wadaa, hees baan u duubayaa. Lamaanihii la isku diiday.
Haye.
Dugsigu waa tusaya, sug.
Boorsiguna muxuu noqonayaa markaa meherkii leefka?
Fiiri, hees baan soo wadaa.
Haye, waay.
Haddii aad dadab gasheen baa bedelaya.
Waayahay, heesta marka maxaa la dhahaa magaceeda? Baa igu soo celi magacaaga gadmay ba inaadeer.
Lamaanayaashii la isku diiday. Ayagu israacay.
Okay, jacaylkii mar hungoobay marna hirgalay. Okay.
Haddii adaa abwaan ahaay, maxaa u sii dayn weyday?
De maxaa inaar sii daayaa wax inaadeer? Dee waxaan arkayaa un cilmiyadan maanaha reebaadiya ah oo weli update ahayn, mise aroosyada iminka level waxaa la marayaa in TikTokgii macal shuhuudkii la dhaho afar markhaatiyo soo gala een een een
Haye. Mailku uu gabadha u diiday waxa weeye, sida sharciga ah ee diintu qabto, waxa weeye inuu laba wadaad u yeedho iyo shuhuud, waa u mehersantaa.
eh, Dee inaadeer haa, waa u mehersataa taasi waa diiniyan, oo gabadha haddii faamiligeedu u diido, weligeedu u diido gabadha bixinteeda diiniyan, in saan meeshaa faaxisha ugu iman, diintaa bayna faraysa gabadha oo mar keliya mehersanto, ma garato?
Dee muxuuba ugu diidaya? Anigu waan la yaabanahaybe, muxuu ugu diidayaa?
Without weligeed.
Muu yidhaahdo alxamdulilah, ducan kugu daray, mar haddaaba iisoo golo fadhiisatay, kugu meheriye ku siiyey, wadaadada u yeedho.
Laakiin waxaa Walaalkeed baan maqlayay buu ahaa, aabaheed mama maqalba. Gabadha aabaheed muu dhintay?
Wallaahi ma garan karayo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu u nool yahayna kolley dee aabaheeday sheegi lahayd oo walaalkeed may sheegteen.
Inaadeer maya, macaltaa laftarkeedu diinabay dee taa laftarkeeduba inaad horto soomay barefidka ku macaanaateenoo lamaanihii oo is soo mehersaday markayna hor yimaadaan iyo markii waxayga macal ki marka sabaayadda hortaada lagu dubayo wixaynu Zaynab yaa.
Dee way diideen, way diideen.
Weligiiba hadduu diiday ka waran, soo sheegi mayso gabadhii layn. Qofku markuu kulul yahay, laba qof oo isku kulul markii la isu diido way sheegayaan, ma garata?
Oo isku Maxaad dhahday? Laba qof oo isku kulul.
Imisa iga siinaya marka?
Alla wallaahi bilaahi.
Laba qof oo holac iyo dab ah, saliid iyo waxa weeye biyo kulul markii la isku daro, waxa weeye soo dadka laguma gubi jirin.
Abwaanad. Ha.
May, waa ii soo dhiibaya.
Ona Seynabay, wallaahi gadaasheeda abwaanad baad noqotay. Maxaa murti kaa baxaysa iyo heeso waxaas?
Maya, waxaa inaad ka xanaaqsanahay, alxamdulilah, inuu yidhaahdo duco ugu daro.
Ha,
Waxa weeye mar bay khaldameen oo iyagoo isdhunkanaya dhaheen "Waanu ka xunnahay dee nin aanay qabin inaan dhunkado." Gabadhi tiri labadii qofna way israbaan.
Waa sax.
Laba qof oo isdoonayo oon iscelcelin karayn oo midba midka kale yac dhihi karayn weeye yaa.
May markaas maanta leefka daawanaya, leefkooda anigu dowlad ma daawado. Maxaa dhahday? Laba qof aan iskala celin karaynin weeye oo ma taqaannaa inaad aada isugu kulul.
Midba midka kale yac dhihi karayn, laba qof oo isu kululba aduu kala celi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhibicda jiilaal, waa dhibic jiilaal.
Dee haddaba waa yahay walaalkeed inuu dhaho soo maaha, war ma gabadhii baad iga soo doonatay, ma iigu soo golo fadhiisatay, ducaan kuugu daray. Waxa weeye walaalkeed ma lacag buu rabay?
Wallaahi inaadeer mee oo fahmi waaye bartaan taa waxaa taa iga xog ugaarsan.
Anigoo weligay hees qaadin day, anoo weligay hees qaaday haddaa hees tumaya, inkasta idaacaddii waddanka tahay.
Baa stuudiyoga ku jira, baa stuudiyoga ku jira, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waa idaacaddii waddanka, idaacadda yaa.
Hadda Saynabay, hadda Saynabay, wallaahi bilaahi, horta Saynabay, sanadkaa maanta lagaa maarmi maayo. TikTok la'aanta inaad horto waa derbiyada oo maqaaxi ama waa dukaan kacay, dabakaayo kacday, dukaan ma dhihi karnee, dabakaayo kacday buu noqonayaa, ma garata?
Waa run wallaahi bilah.
Een,
Horta war cidina ma meherina. Horta labadii wiilkii gabadha horta way khalkhaleen. Maalin dhawada isdhunkadeen, waxay dhaheen maxaa la yiraahdaa, gabadhii way soo fadhiisatay markii lagu wada qayliyay, waxay tiri waan ka xumahay, wiil ninaanay guursan baan dhunkaday.
waay
Haddana maanta waxay tiri waan jimcadii baan isguursanay.
Gida dibed afka ay guriga galaan daawanayo, Ilaahay ka baqo.
Haddana waxay dhaheen reerkii baan iska doonanay, mar labaad baan isguursanayna.
Waxaan Saynabkan waa milaabay ma haysan.
Caadi bay u dawaqeen dee. Marka walaalkeed siduu u diidi karaa laba qof oo isku kulul?
Igu jooji, igu jooji Saynab. Ninkaa Saynabay xuquuqdaadan difaacayaa.
Haa, ciil bay hayaniyow.
Babe Saynab, jiiji baad u dan leedahay, afka maxaad wax igu guraysaa?
Kaa walaalkeed inaa Ingiriiska ugu tagay iga haysaa.
Afka maxaad wax igu guraysaa Saynab? Jiiji baad u dan leedahay, waa single weynaatay.
Dee waa caadi walaale, waa xaaskaagii anigu waxaas war aniga dhiikarkaa igu kacsana istaahil baan la jiraaye.
Xuquuqdeeda ilaali. Ku soco, ku soco, ku soco Saynabay, ku soco Saynabay.
Haa, waxa uma jeedeen.
Istaahil, istaahil. Joog, joog baby,
Adigaba jidkaa lagaa soo helay. Madaa dhaamaystee haye.
joog baby, joog. Maye horta fanaanad baa tahay adeer, heestuna meel dheer bay gaadhaysaa. Labadaasna anigu waxaan leenahay waxba sii wadi mayna, wala daalin, ma garatay? Ilaahay ha isku kiin barbardhaadhiyo maantaba caawa.
Aamin, aamin.
Haddaad jiilaad joogteen caawa guyu idiin daay baan leenahay, ma fahanta?
Waa sax.
Hadduu gugudaana inaad arday waxaa rayska iyo
Mar haddii waxaana waa jaafjaafa la guursaday, ma cid baa hadhaysa? Cidina hadhi mayso.
ya barwaaqe inaad waa la isku.
Haye.
Marka istaahil ma u ducayn karnaa? Istaahil ma u ducayn karnaa Seynabe?
Horta anigu waxaan leeyahay horta inay boorsadaada iska soo qaado maaha, inay waxa weeye meher la wada ogyahay wiilku dhigto oo gabadha si dee maadaamay waxaan public taallo oo Soomaali taallo oo meher xad iyo waxaas aysan jirin, waxa qurux badan inuu haddii uu meher xad sheegay in gabadha uu mar labaad guursado, public ka dhigo, dadkoo dhan wada ogaadaan, laba shiikh waxa weeye ummadoo dhan markhaanti ka noqoto. Dee wiil iyo caano, gabadh iyo caano, ma garato?
Oo Seynabe wax marba waxay dhaheen hadalkaaga hadal iiga baxaye, marbaa wuxuu wiilka dhahay gabadha waan isqabnayba, haddan wixii waan soo cusboonaysiinaynaa. Anu waa fahmi waaye, ma wax makarooga la keliyo la soo qabowaado.
Maya, eeg, maada waxay dhaheen jimcadii baanu ismeher xadnay.
Haye.
Ee waxaan rabnay inaan mar labaad ku celino. Marka haddii reerkii u diideen, waxa qurux badan inuu si publiga u mehersado, intuu soo fadhiisiyo labada wadaad iyo iyaduna ogolaato. Dadkoo dhan wada arkaan, reerkoodana halkaa markhaanti uga noqdaan.
Publiciiba ka dhac, meherkii saddexaad baa dhacay. Horta markii saddexaad buu meherku dhacay, mar horta TikTok buu ka dhacay, ma fahanta? Oo live buu ka dhacay, haddana waa la isku fahmi waayo.
Mara luuq.
Gabadha walaalkeed baa hadda yidhi lifeka ha laga baxo oo luuq buu ka soo dhaco. Gabadha iminka life bay ku jirtaaba eegadan haddadan ayadoo dhoola cadaynaysa kowdhe.
Haye. Haye.
Marna waa sheegayo hore waa kuwii jimcihii adigaaba iga xog roonde weriye, marna fanaan meeqaamkaaga ku siiya.
Walla adduun, Allah adduun adduun.
Adiga jimcihii adiga waabay ismehersadeen oo isfahmi waayeen oo ciyaarta.
War 45 jir baan, anna 45 jir baan soo wadaa, kow dheh.
Haye Seynabi, walaal disane xal maaha.
Seynabi xal maa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Meel hanad afka wax lagugu guray igu celiya afkay geli wax.
Hee. Waa run, waa run.
Meel hanad afka wax loogu gurayo oo uu ay istaahil ka xarootay. Maxaa ku taagay inaad arday kugu fiirsan karo?
Ilaa aan soo xajiyo nin. Haye.
Igeli afka igeli, wallaahi bilaahi taala. Markaan oo kale waa gantaal baan ku ridayaa. Maxaa meesha ku dhigay inaad markaa maalin kasta maxabadeed wadaa?
Oo maxaa gantaal iigu riday anigii aniga isma dhaani. Yaa single xama dhaantidi.
Oka, waa laga waa laga titirayaa wax wallahi.
Maxaa single waxba ugu
Haa, may waa dhag.
Ilaahay Ilaahay nolosha faamiliga Ilaahay isu kaya barakee.
Walaa waa laga walaa waa laga tagtay qari yaraa ee ku dhacay. Inaan ku qaraadhay iga haysaa garac maskaca.
Istaahil istaahil waxaa la Saynab
Islaantaa kuwa maalin walba ee dee xaajiyadda igaga baxsanaysa haddaan ku hurgufi lahaa. Ey labada sunyaqe.
maya Saynab meesha hanad afka wax loogu gurgurayo, hanad meesha wax loogu gurayo oo ay istaahil ka xarootay, maxaa adiga ku taagay daba mataqaanaa deeradhaafka xagaaga maxaa ku taagay?
Hee. Mm. Dee ma nin baad ii haysay?
Inaadeer dhifiq mid dhifiq baa iga soo baxsaday mid haddaad ka waran aad midaad waayeysaa istaahil baa mid ay soo qabsatay.
Dhifiq walaashaa u geeyo eygu ahaaday. Maalin dhaweyd baa la ii soo sheergareeya la yidhi dhifiq looftiisa eeg. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Tidhee baa dishay.